Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisan. Ciwaanada maanta waxaa haysta actorka lagu magacaaba Naga Chaitanya oo sanad guurihiisa ay tahay. Wuxuu soo bandhigay kaartada iyo magaca filimkiisa xigo. Waxaan ka warqabnaa filimkan waxaa lagu yeeraa inta badan Naga 22 ama Naga Chaitanya filimkiisa 22aad, laakiin maanta si rasmi waxaa lagu bixiyey magaca Custody. Sidoo kalena waxaa laga soo bandhigay kaarta indhaha laga qaadi karay. Mashruucan waxaa dabcan laadar ka ah actorka lagu magacaabo Arvind Swami oo kamid ah atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda laga dambeeya koonfur la shaqeeya. Sidoo kale tani kana waa film action askari uu ku matala Naga Chaitanya oo muuqaalka markuu ku lahaa filimkii Laal Singh Chaddha qof kasta uu ka helay doorkii Aamir Khan askarigii saaxiibkii siduu u matalay xuduudda fronta uu joogo. Laakiin hadda Custody ayuu soo wadaa, film askari dhammaystiran uu ku matalaya. Kaartada uu soo bandhigay actorkan waxay noqotay kaarta holac ah. Inta badan Naga Chaitanya waa chocolate boyga ama atooraha lagu yaqaan filimada fariinta inuu sameeyo family-ga iyo soo kale shactirada, laakiin hadda waxaa le ninkan wuxuu isku bedelay waji qamarjinimo markii la ark kaartada Custody waa ujeedin. Sidoo kale tana mashruucan waxaa le wuxuu doonayaa Naga Chaitanya inuu ku qabsado tiyaatarada sanadka cusub. Naga Chaitanya wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Telugu kuwooda haatan on fire ah, kaasoo doonaya dabcan niyajabkii ugu dambeeya filimkiisa Thank You inuu meel iska saara. Maantana wuxuu u dagaaldegay sanad gurihii 36aad. Wuxuu dhashay 23-kii November sanadii 1986-dii. Waxaa aabow ah superstarka caanka lagu magacaaba dabcan Nagarjuna. Wiilkan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Telugu kuwooda isku filan, kaasoo dabcan lagu yaqaan inuu doorto fariimaha markasta maangalka. Saa darteed mar Custody kaartadan laga soo bandhigay, aragtidiina ka dhiibta. Ninkan dhinaceeda looga jira booliska ay wada hayaan, sidoo kale dhinac kastana bistool looga aadiyay. Waxaa directorka Venkat Prabhu. Filimkan waa bilingual, ogaada, luqadaha Tamil iyo Telugu ayaa hal mar lagu sameynaa. Custodyn waxay u badan tahay summerka intaan la gaarin in la daawan doono 3da bilood ee sanadka cusub. Saa darteed marka qof kasta maanta wuxuu leeyahay kaartada ninkan laga soo bandhigay filimkiisa waa kaarta cajaa'ib badan. Wuxuu leeyahay subcan waxaana ku qoray "You must be the change", waa inay noqotaa qofka sameyn doona isbedelka si haddii aad rabtin arag dunida isbedel ku dhacay. Saa darteed marka waa filim xiise badan oo gabadha lagu magacaaba Kriti Shetty actress kuwaad ka tahay. Marka Naga Chaitanya is back ciwaankan ayaynu sameynaa maadaama filimkiisa qof kasta uu ammaanayo. Dhinaca kale headlineska haddii fanka laga hadlayo, Drishyam 2 le qasab in lasoo qaato keliya. Waxaan ka hormarsiinay Custody ciwaanka dabcan oo ciwaanka haysta, laakiin hadda markaan firno Ajay Devgan filimkiisa Drishyam 2 maalinkiisa shanaad oo sudhac wuxuu sameeyey 5 ilaa 10% maalmaha shaqada, working days, hataa si adag uu isku celinaya. Talaadadiisa koowaadna filimkan mar kaleeto wuxuu sameeyey Drishyam in toddobaadka labaadna uu sii gadmi doono, sababta waxaa hadda muuqata week inuu ku dhameysan doono si qurux badan. Mar kaleeto filimkan xisaabta laba godla hoos ma uusan kaga dhicin, 10 karoor barow keenay shalay. Qiyaasaan waxaa lisdaa wuxuu keenay meelaha 9 karoor, 8 karoor, laakiin fiidkii iyo habeenkii ayuu sare ka xoogan sameeyey. Tani waxay ka dhigan tahay marka Drishyam 2 is on fire, wuxuuna kusoo xareeyay 86 karoor sida hadda muuqata muddo 5 maalmood. Toddobaadkiisa koowaadna 100 karoor iska dhaaf, wuxuu gaari doonaa filimkan 103 karoor. Waxaa leeyahay sanadkan 2022 aflaanta Bollywoodka sameeya waxaa ka fiicnaan doona oo keliya Brahmastra oo toddobaadkiisii koowaad keena 142 karoor, laakiin Brahmastra wuxuu ahaa big movie u ahay, kaasoo lacag fara badan lagu qarash garay, commercial wise loo sameeyey, laakiin Drishyam noocaas maha. Waxay ka dhigan tahay marka Ajay Devgan waxaa leeyahay filimkiisa hadda wuxuu haystaa chance ku aadan inuu gaari doono, saaxiibada qiimaha badan, 200 karoor, sababta Bhool Bhulaiyaa 2 oo toddobaadkiisii koowaad keena 91 karoor ayaa gaaray 182 karoor. Marka Drishyam hadduu toddobaadkiisa koowaad keeni doono 103 karoor, maxaa diidaya 200 karoor inuu gaaray? Sidoo kalena filimkan blockbuster ayuu noqon doonaa. Ajay Devgan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay wuxuu haystaa saddex filim keliya taariikhan u suuro gashay in toddobaadkooda koowaad ay ku gaaraan 100 karoor. Filimadaas hore waxay u ahaayeen Golmaal Again oo wiigiisa koowaad kusoo xareeyay 136 karoor, Tanhaji wuxuu soo xareeyay wiigiisa koowaad markii la fiisha 115 karoor, Singham Returns wuxuu soo xareeyay 112 karoor, Drishyam 2na wuxuu noqonaa filimka afraad Ajay Devgan hogaamiye ka yahay oo toddobaadkiisa koowaad dabcan ku gaara 100 karoor. Marka Ajay Devgan wuxuu gaaray achievement weyn, superstarkan laiskama celin kara maadaama Drishyam 2 uu haatan noqday mid kamid a aflaanta ugu wanaagsan ee aan la celin karin. Mashruucan xiisaha badan, saaxiibada qiimo badan, ogaada. Sidoo kaletana gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 103 karoor soo xareeyay lacagta gross money. Hadduu 86 karoor lacagta nadiifka keenay, gross moneygan wuxuu maraa filimkan 103 karoor ayuu maraa. Sidoo kaletana marka la fiiriyo suuqyada caalamkana, filimkan updatekiisa haatan lasoo daabaca oo Drishyam 2 waxaa le overseas waxaa u diiwaan gashan in hadda filimkan uu kasoo xareeyay 21 karoor, weliba xitaa 100% lama sixin suuqyada caalamka. Wuxuu maraa marka hadda ganacsigiisa guud worldwide gross Drishyam 2 sida u diiwaan gashan 123 karoor ilaa inta udhexeyso 125 karoor. Marka filimkan waa on fire, ma liska celin kara. Meelaha qaarna waxaa ku daabacan 60 karoor, 50 karoor lagu qarash gareey, 30 karoor dheeraada lagu daray, laakiin waxaa le hadda 50 karoor budget ay u badantay inuu yahay filimkan. Saa darteed marka 125 karoor kusoo xareeyay 5 maalmood, kani wuxuu noqon doonaa blockbuster hubanti ahaan.
Cid iska celinaysana male actorka lagu magacaabo Ajay Devgan oo waqtigiisa ugu fiican ku jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo si gaara looga hadlaa markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Avatar 2 ama Avatar: The Way of Water. Waxaa la bilaa advance bookingka gudaha Hindi iyo daafaca caalamka in tigidka la bilaabo in lasii iibsado. Filimkan waxaa la daawan doonaa 16-ka bisha December nagu soo falla, gudaha Hindi, daafaca caalamka laga daawanayo. James Cameron wuxuu ka yahay director. Waxaa la xasuustaa Avatar qeybtii koowaad 2009 soo baxay. Filimkaas ganacsigiisa 2 bilyan ayuu ka tilaabay. Saa darteed waxaa le marka Avatar 2 ama The Way of Water waxaa saaran pressure badan. Haddana waxaa le mashruucan waxaa laga rabaa at least inuu gaaro 2 bilyan oo lacagta dollarka Mareykanka si uu u noqdo hit dhammaystiran. Sababta ugu weyn waxay tahay, waxaa le Avatar 2 ama The Way of Water lacag fara badan ayaa filimkan lagu qarash gareeyay. Sidoo kale distributorska cajaladaha filimkan tiimka qaybin doonaan lacag waali ayaa dabcan lagu iibsaday. Iyo sidoo kale waxaa le Avatarkii koowaad oo 2 bilyan ka tilaabay ilaa 3 bilyan ku dhawaada ganacsi ahaan, The Way of Water waxaa saaran marka pressure aan caadi ahayn. Commercial wise waxaa le marka filimkan waxaa laga rabaa, saaxiibada qiimaha badan, in uu gaaro 2 bilyan si uu u noqdo hit dhammaystiran. Good newska fiicana jira waxay tahay caawin doona filimkan Disney iska leeda. Waxaa leeyahay dabcan 16-ka December markii laga daawanayo waqooyiga America, si isku midna dabcan waxaa laga daawan doonaa dhankaasi dabcan China. Haddii China uu haysta, aniga waa qabaa marka filimka inuu gaari doono, saaxiibada qiimaha badan, 2 bilyan. Waa xujada hortala filimka lagu magacaabo Avatar 2 si uu u noqdo blockbuster taariikhi. Marka James Cameron mashruuciisa xujo badana hortaalo, laakiin this guy waa cabqari. Waxaa la ogyahay waxa uu sameeyey Avatar 1 iyo ninkii Titanic iska lahaa iyo sameeyey dabcan Terminator sameeyey. Waxaa leeyahay waxay u badan tahay mashruucan inuu lacagta laga rabo uu keeni doono. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka xidiga ama rugcadaaga caanka la wada jeceliya Sunil Shetty ciwaanada heesta, sababta filimka Ravi Bank si aan caadiyan loogu amaana doorkiisii Thalaivan ee qamarjiga aana naxin. Wuxuu bixishay waraysi maadaama baryahan uu xayeysiin u sameynaya serieskiis taxanaha eh. Sunil Shetty waraysi uu bixina wuxuu kaga hadlay Hera Pheri 3. Wuxuu dhahay waxay ugu noqotay naxdin ila yaab kadib markaan ogaaday Akshay Kumar filimka inuu isaga baxay. Wuxuu dhahay run ahaantii ma aanan ka warhayn in Akshay Kumar uu ka baxay Hera Pheri 3. Keliya waxay aad ballan ka dhawaajay aniga asiga iyo Paresh Rawal dabiiqada sanadka inaan filimka bilan, laakiin hadda wuxuu dhahay maadaama Dharavi Banki aan ku mashquulsana, waxaa la fariisan doonaa, uu ka dhawaajiyay, producerka filimka Firoz Nadiadwala. Waxaa weydiin doonaa, uu ka dhawaajiyay, sababtuu Akshay Kumar filim kaga baxay. Sidoo kale tana Sunil wuxuu dhahay saaxiibkii Akshay asigana waa la fariisana, waxaan dhihi doonaa ma jirtaa fursad Raju doorkaaga kusii wadi karta Hera Pheri 3 ugu soo laaban doonto? Marka wuxuu leeyahay Sunil Shetty waxaa la isku qasay lama socdo, laakiin waa ka salgaara producerkan la fariisana, uu ka dhawaajiyay maxaa keenay Akshay filimka inuu ka baxo. Akshayna waa la fariisana, maxaa kugu dhaco filim kaga baxdaan dhihi doonaa, uu ka dhawaajiyay, maadaama saaxiibo aan nahay. Halkaas markay sheekada maraysa, laakiin Sunil Shetty wuxuu xaqiijiyey Kartik Aaryan filimka inuu qayb ka yahay. Wuxuu dhahay Kartik Aaryan waa sax, wuxuu dhahay Hera Pheri 3 inuu sameynaya waa ka warqabaa, balse wuxuu dhahay doorka Raju Akshay Kumar lama taabtaan. Wuxuu dhahay door kale ku matalaya, Akshay Kumar doorkiis lama taaban karo. Meeshaas waxaa laga fahmay marka, saaxiibada qiimo badan, waxaa laga yaabaa maybe in la sameeyo Hera Pheri 3 without Akshay Kumar oo Kartik Aaryan filimka lagu soo daro, door gooni uu qaadan doonaa, doorka Rajuna sidaas ku maqnaan doonaa. Markii Akshay Kumar la hadlo uu raali ku noqdo inuu soo laabtane, in Hera Pheri 4 lagu arka markaas uu qaato doorkiisii Raju ah, sida Sunil Shetty uu sheegay. Marka waa war macquul oo jiri karo. Wuxuu leeyahay directorkan la producerkan la fariisanaa maxaa keena Akshay filimka inuu ka baxo. Akshayna waa la fariisanaa gadaashay maxaa dhaco keenan dhihi doonaa, ka dhawaajiy inaad film ka baxdid. Sidoo kale tan wuxuu xaqiijiyey ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan inuu qayb ka yahay filimkan uu sameyn doono. Marka waa sheekooyinka ugu dambeeyey oo ku aadan Hera Pheri 3 iyo Sunil Shetty arrimaha siduu kaga hadlo oo macquulka ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Drishyam 3. Directorka lagu magacaabo Joseph Jito wuxuu sheegay sheekada inuu diyaariyey, laakiin arrinka cajaa'ibka badan waxay tahay Drishyam 3 markuu Mohanlal duubis bilaabay, Ajay Devgan uu bilaabi doonaa. Tan waxay ka dhigan tahay marka sanadka dambe ama sanadka xiga 2024 markii Drishyam 3 tiyaatarada la saaraya, qaybta Malayalamka ah, qaybta Afindiga hal mar ayay soo wada bixi doonaa, si waxaa leeyahay dabcan labada filimba isku mar usoo baxaan. Tiimka filimka Drishyam Ajay Devgan markasta wuxuu kasoo qaataa qaybta dabcan Malayalamka ah oo directorkaas caanka uu iska leeyahay Jito Joseph. Marka Ajay Devgan tiimkiisana way aqbaleen. Tana waxay noqon doontaa marka qorshe cusub in waxaa leeyahay Drishyam 3 iyo Drishyam 2 hal mar si simultaneous ah tiyaatarada lagu soo fasixi doono labadan film. Markan waxaa la ogaan doonaa ganacsidii ay samayn doonaan, laakiin Ajay Devgan always faa'iido ku qabaa. 2013 Drishyam qaybta koowaad sameeyey Mohanlal, Ajay Devgan 2015 la imaaday. Waxaan ognahay sanadkan midkii ka horeyna Drishyam 2 Mohanlal sameeyey tiyaatar lama saara, OTT laga daawaday. Ajay Devgan uu ka faa'iidaystay tiyaatar uu saartay. Haatan Drishyam 2 wuxuu ku socdaa sida uu blockbuster ku noqon lahay. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaana ka tegi karin filimka lagu magacaabay Hit 2 oo Adivi Sesh hogaamiye kay. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos holace oo indhaha laga qaadi karin. Mashruucan waxaa la daawan doona 2da bisha December nagu soo foolle. Qaybtii koowaad Hit waxaa sameeyey Vishwak Sen, wuxuu noqday film hit dhammaystiran, guul wacan gaaray. Natural Star Nani wuxuu ka yahay producer, haddana wuxuu ku aaminay hogaaminta ninka lagu magacaabo Adivi Sesh oo qaybta labaad hogaamiye ka ee goosgooska laga soo bandhigan qof kasta ka helay. Maantadan waxaa le dabcan lama sugi karo filimkan xiisaha badan ee Hit 2 soo bixistiisa oo ku beegan 2da December. Sidoo kaletana 24 saac kahor waxaan la wadaagnay in hadduu Alla idmo markuu Hit 2 soo baxo, Hit 3 In la sameyn doono, isugu imaan doonaan Natural Star Nani, sidoo kale Adivi Sesh iyo Vijay Sethupathi oo door awood badan qaadan doona. Marka saddex talented actress ayaa sameyn doonaan Hit 3, laakiin hadda waxay tahay Hit 2. Haddii aad daawato goosgooskiisa, aragtidaada ka dhiibo, maadaama qof kastuu ammaanayo. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.